Jirnaa adduunka at least 10kii sano lasoo dhaafay dalka ugu xun adduunka. Ama ma oran karo, iyagu waxay yidhahdaan dalka ugu dulisan, laakiin aan ku soo koobno dalka ugu xun. Macnaheeduna waxay tahay dee waxaan naloo arkaa dad isxadaya iyagu. Ha ka bilaabato dadka dowladda ku jira, ha ka bilaabato dadka shaqaalaha ah. Waxaan ogahay ganacsatadu waa fiican yihiin, weli culturekoodii, culturekii Islaamka waa hayaan. Siyaasiyiintu marka waxaa la rabaa inay taas wax ka bartaano. Ninka ganacsiga ah ama ganacsadaha ah, marka uu qofku wax ku darsanayo, wuxuu ku darsanaya qof aamina. Hadduu qofkaas hal mar khayaamana, magaalada ma soo galayo qofkaas. Waxay ahayd siyaasiga marka hal mar la arko inuu khayaamay in siyaasadda laga saaro. Marka anigu waxaan ballan qaadayaa ammaanadaas aad ii dhiibateen oo kan camoolaha ah, indhahala, kan dhagahala, ilmahaas aan dhalan weli, iyo kuwa hadda dhibaatoonaya oo qaxaya oo abaaruhu baabi'iyeen, iyo qofka roon, kulli ammaanadaas iyagay ka wada dhexaysaa inaan u ilaaliyo ammaanadaas. Oo qof dowladdayda ku jira ama magac leh oon ognahay oo ummaddaas shilay leeyihiin ka qaata, waxaan idinka ballan qaadaya inaysan dhici doonin. Arrinta labaad oo aan pledgekayga ahayd oo aan ballanta ku qaaday oo dadka igu taageeran waxaa ka mid ah cadaaladda. Dalkan wuxuu la burburay oo colaadda na haysatay noo haysataa oo qabyaaladda iyo shakiga lagu kala dhex jiray na gaarsiiyey waa cadaalad darro weyn. Wuxuu sheegay Aadan Barre Ducaale, wuxuu sheegay golihii wasiirada la magacaabay waa dhab wey. Qof walba wuxuu rabaa inuu iska dhex arko. Waxaa laga yaaba qofkaas inuusan aqoonin, laakiin uu raadinayo qof qabiilkiisa inuu ku dhex jiro. Waxaan idiin sheegayaa, anaa ugu horeeya madaxweyne ah, anuu qabiil malihi. Anuu nin Soomaali baan ahay, Soomaali baa dooratay, Soomaali baan u dhexeeyaa. Qof aan soo dhaweysanayo, qabiil ku soo dhaweysanayna ma jiri doono, qof aan qabiil ku fogeynayna ma jirayo. Prime ministerka markii aan magacaabayay, saddex arrimood iyaan ballan ku galnay. Midda koowaad waxay ahayd musuq maasuqa inaan ka fogaano. Midda labaadna waxay ahayd in, maxaan ku yidhaahdaa, aan wada shaqeyno oo khilaafaadka iska ilaalino. Tan saddexaadna waxay ahayd in dadka iyo dalka aan u adeegno oo si daacada ugu adeegno. Macnaheedu waxay tahay, isaguna qabiil ma laha, qabiilna ka shaqeyn maayo. Maxaa yeelay wuxuu matalaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan yuu matalaa. Waa sax, qabiil baa sheeganaya, laakiin waxaan kula taliyey isaga inuusan qabiil sheegan. Golaha wasiirada aan magacaabnay oo aan kulligin taageerin ka rabno, oo sidii aad yeesheen markaa aad taageerayseen oo aan campaign ku jiray oo xildhibaanada ugu ceyseenna, waxaan idinka codsanayaa wasiiradaas waa sax, qaabka aan wax ku qaybsannaa qabiil ah. Ilaahayna waa naga gudbin doonaa. Waxaan gaaraynaa meel aan uga gudubno oo axsaab aan u gudubno oo laba qof walaalaah ay kala tagaan. Intaan ka gaarayno waxaan ka codsanayaa intaas wasiiraana waa la hadlay, waa la fariistay, waxaan u sheegay qabiil ma matalaan. Qabiil qofkii raba inuu qabiil matalo waa inuu noqdo kaaba qabiil. Haddii uu rabo inuu dowladdan ka mid noqdo, wuxuu matalaa wasaaraddaas, wuxuuna u matalaa ummadda Soomaaliyeed, saqiir iyo kabiir. Marka idinka waxaan idinka codsanayaa inaad xildhibaanada wacdaan. Haddii aad iska dhex weydaanna, ogaada wasiiradaas idinma matalaan, wasiiradaas idinma matalaan, qabiilkiina ma matalaan. Markii aan raadinayay prime ministerka yaan dad la hadlaayay kala duwan. Waxaan ku yidhi qofkii hadda igu imaanaya inaan u magacaabo qof qabiilkiisa ah, waxaan ballan idinkaga qaadaya ninkaasaan magacaabi doono inuusan waxba idin tari doonin. Marka waxba hadda ha u loobigareyn qabiilkiin. Qofkaasi wuxuu wax u tari doonaa Soomaaliya, waqtihaas kaga luminina. Hadhow ha igu soo noqonina, ha odhan ninkii waxba lama tarin. Maxaa yeelay mabda aan ku shaqeynaaba Soomaalinimo ah. Marka wasiiraduna waa noocaas, ku shaqeyn maayaan, mana qori doonaan, xaqdarrana kuma qori doonaan, qofna ma fogeyn doonaan oo aan qabiilkooda ahayn. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad qof walba oo Soomaaliya waa garan karaa, maxaa yeelay weli xanuunkii waa la hayaa, 26-da sano oo shakiga ahaa oo kalsooni darrada ahaa oo qofkii meel la geeyaba markiiba uu eryaayo qofkaan ku qabiil ahayn, markiiba uu ka soo buuxinayo dadkiisa. Wallaahi billahi inaysan dhicin, anaa idiin sheegay. Hadday dhacdana ninkaas wasiir ummadda Soomaalida u noqon maayo. Marka qabiilkiis meel ha ka raadsado.